Waa cawada waxaan u soo bannaan baxnay inaan shucuurteenna muujino inuu dalkan dhibaato iyo problem inaan diyaar u ahayn inuu dib dambe u dhacdo. Qolada mucaaradka ee rabaan inay dhibaataas noo geystaan amniga caasimadda, dhibka laga soo maray aan ognahay oo dhibaato aad u weyn nagu soo gaartay, ee anigan aan ka mid ahay dadka dhibaatada weyn ku soo gaartay, ee jirkiisa dhibaato weyn gaartay, ee shan xabadoo kula soo dhacday, xilli adag ka soo shaqeeyey. Maanta inaan anigoo xaragoohaayo bilaa huba inaan shaqaysto oo jirkayga weliba dhaawacaas igu soo gaaray, xabadahaas igu soo dhaceen, iyadoo weliba waddankii uu ahay xaalad adag, dhibkaas aan u soo marnay, mar kale weliba ciidan ila socdaan, maantana aan u socdo anigoona qofna ila soconin, inaan shucuurteenna muujino. Diyaar uma nihin amni xume inay nagala shaqeeyaan, diyaar uma nihin. Waxaan diyaar u nahay in amnigeena, waddankeena, caasimaddeena inaan amni si raaxa leh aan ugu raaxaysano. Dad diyaar u ah inay ilmahooda bannaanka geystaan, bannaanka kula soo baashaalaan, ee rabaan inay anagana dhibaateeyaan, dhib waa ka soo baxnay, diyaarna uma nihin dhib kale inaan u naqanno. Dhib kale inaan noqono ma rabno. Dhibkii hore ha noo ahaado, dhibaata tiina gaarta ha noo ahaato, Ilaahay ha naga soo bixiyey. Shan xabadoodaa dalkii aad waddankayga dartiisa igula gaartay, anoo dadkayga dalkayga u shaqayhaayo, diyaarna uma naqaayo, mana ka yeelaayo inay dib igu celiyaan, mana ka aqbali doono insha Allah. Waxaana diyaar u tahay inaan waxaana diyaar u nahay amnigeyga inaan difaacado. Waxaan diyaar u nahay inaan dhiiggayga mar kale u diyaariyo nin alaal ninkii oo aad iyo aad aan u mahadsantihiin, maasha Allah.